Runtii waxaan rabaa halkan inaan fariin ka diro, khaas ahaan aan u diro dhallinyarta ku nool degmada Boorama. Maalin dhaweyd wixii degmada ka dhacay waad arkayseen, waxay ahayd wax foolxun bay ahayd. Runtii markaynu ku noqonno maalintaa, wax aad u foolxun bay ahayd. Welina dhallinyarta waxaan leeyahay, welina aan jeclahay dhallinyarta isboortiga ku jirta ee caaway hor fadhida inay ka shaqeeyaan. Welina aan fariinta aan farayaa iyo inta kale iga maqan, waar nabaddu qof walba waa u dan. Magaaladeenna inaan ilaashanno oo dadka la jihaynaye dhallinyarta dhinac kale loo jihaynayo inaan inaku jihayno qaybtii isboortiga iyo waxbarashada aynu jihayno iyo horumarka ayaa laynaga rabaa. Dhallinyarta caawi hor fadhida waxaan rajaynayaa fariintaa hadduu Ilaahay dhaahdo inaad qaadiin.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyaradan qiimaha leh, sharafta leh, intiina halkan soo hor fadhidaan, inta kale inay naga gaadhsiisaan tahay. War waxaynu u baahannahay guud ahaan haddaynu nahay reer Awdal inaynu horta marka koowaad, walaalayaal, danteenna garanno. Baryahan dambe waxaa soo badanayay oo ka waraysaan dad aan waaqica la soconin, xaqiiqada taallana aan ka turjumaynin, waxa dhabtee meesha jirana aan ogeyn, in ay runtii oo ajendayaashooda marka horeba meel ay maryaan lahaa inay geedo fara badan inoogu soo gabanayaan. Markaasaa leeyahay, anigu dowladda uma shaqeeyo, idinkaan idiin shaqeeyaa, idinkaan idin matalaa. Dowlad ma raali gelinayo, dantiinaan ka hadlayna. Idinkaan la soo doortay, Ilaahay mooyaane intaan meesha joogno cid wax naga bedeli karayso ku raali gelinaynaa ma jirto. Hadalkaan idin leeyahay, baryahan dambe erey yaroo maalaayacniyo horgal bay iska yidhaahdaan. Horgal waxaan idinku nahay wixii dantiinna. Hadda dhinac walba horgalka waa loo dhigi karaa. Waxaan idinku horgalaynaa wixii danihiinna, wanaaggiinna, horumarkiinna. Inkastoo runtii aan caawa faan badan oon horumar aan ku sheeganaa aanu jirin oo hawshaasi halkii aad naga filayseen aanan gaadhin, raaligelina aad nagu leedihiin. Runtii waxaana saaran mas-uuliyado fara badan. Dhallinyaraan doorannay baa layidhi, aqoon-yahan baan doorannay. Mustaqbalka dhallinyarada aqoon-yahanku wuxuu ku xidhan yahay sida maanta annagu aan u shaqeyno. Ilaahay idinkii labadii sane ee tegey, sanooyinka noo hadha ee ka dambeeya baaqiga, inaan magacaa iyo sumcadda iyo sharafta dhallinyarada aan badbaadinaan isku dayaynaa. Wixii horena waa ka cudur daaranaynaa. Inaad noo ducaysaan oo aad nagu garab gashaan, waad soo baraarugteen oo waa laysa soo wada gaadheen, wixii dantiinna ku jirta inaad taageertaanna waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan runtii halkan markii moogtahay tababarka laga sheekeynaya, qoladiba waxay lahayd oo ay Samaal ugu horreysay sheegtay, annaguna waxaan lahayd maalgelintii tartankani au ku qabsoomay haddaan nahay dowladda hoose. Xabaddaana ma ahayn midaan xaafadaha ayaga kala nimidnee, cashuurtii idinka laydinka qaaday baa idinka lagu celiyey. Insha Allahu intan in ka dambaysana waxaan rajaynaynaa inaan isaga sii dhawaano, wax badan idinku soo celin doonood xaq u leedihiin oo aanad ogaanaysaan inay tahay wax aan haynaa wixiinii. Runtii waxaan hadalkayga ku soo gebagabeynayaa, walaalayaal, nabad baa naas la nuuga leh, nabaddana waynu wada dareensannahay. Maanta ma jiro nin mudaharaadkaa u soo baxay oo gurigooga burburinta ka soo bilaabay, miyuu jiraa? Nin gurigooga soo gubay miyuu jiraa? Dee markaad gurigiinna soo gubto, eed ganacsigiinna soo gubto, ee aad walaalkaa soo disho, te noo kaalay ninan hooyadii dhagax ku tuurayn, aabbihii dhagax ku tuurayn, oo aan gurigooga gubayn oo ganacsigooga ilaashanaya, dee ka dadka miyaa noo oggolaanaa? Keenna miyaa noo oggolaanaa? War danta guud ee walaalayaal inaga wada dhaxaysan halkaa ku fadhino difaaceegu waa muqadas weeyaan. Ma maqli jirteen Somaliland waa muqadas? Nabadgelyada iyo wadajirka iyo horumarka gobolka Awdal waa muqadas, cidna looga marti noqon maayo. Cid kastoo ka hor timaadana, xildhibaanada idin soo hor fadhiyaaye, xildhibaana ka sako waa guddigii amnigii arrimaha bulshada. Annagaa uga horraynayna cid walba intaan dowladda isgaadhin, annagaa is arkayaan. Sababtuna waxa weeyaan, haddaan wakiil idinka nahay, wax dulinimadiinna oggolaan mayno. Waxaan ogolnahay sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo waxa aad geydaan inaan idinku horkacno. Annagu wax walba oo idinka danihiinna ku jiraan baan ugu ogtihiin, wixii dhibaatadiinnaana diyaaruma nihin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.